Taliyaha xabsiga magaalada Burco, Gaashaanle Sare Axmed Oday, oo waraysi gaara siiyay telefishinka caalamiga ee Saab, ayaa ka hadlay maxbuus dhowaan ka baxsaday ciidanka asluubta. Sidoo kalena wuxuu ka jawaabay hadalla ka soo yeedhay taliya ku-xigeenka qaybta booliska ee gobolka Togdheer, waxaanu yidhi:
Maqlaayay ninka gaashaanla dhexe ah ee taliya ku-xigeenka qaybta biliiska Yuusuf Shire Cabdi inuu ka hadlay miidiya oo yidhi raggaa aanu khamriga maalin walba ku qabanayno iyo khasaaraha meesha ka jira inuu xabsiga markuu gaadho dadka xabsiga aanu geyno la sii daayo, qaarna iminka la doonayay in la sii daayo qaar, isagoo u jeeda hadalkiisii ku arooriyey maxbuus bisha shanteedii ka baxsaday xabsiga cusbitaalka gudihiisa, khamri ku xidhnaa. Maxbuuska nin baa ku dilay jeelka gudihiisa, lagu dagaalamay, nin weyn baa la isdilo, ninkiibaa intuu saruu qaaday dhulka ku dhuftay sibirka, adhaxduu ka jabay, wax ka gaadheen. Sidaa darteed baanu cusbitaalka ku geyn, muddana loogu ilaalinayay laguna daweynayay. Ka baxsaday maalintaa la sheegayaabuu xabsiga ka baxsaday, ilaaladii la joogtay oo ka maqan, taasoo aynu arkayno inay dembi tahay, tallaabada ku habboonna laga qaaday lagana qaadi doono. Wuxuu ku daray in dad la sii dayn doono, sii daynayo waali iyo noocyada ferisore. Aad baan uga xumaa, qaban kara ma aha nin xabsiga waxa dubuga dhici doona ka warrami karana maaha. Waxa uun weeye nin uun doonaya inuu si xun intuu hadlo oo dadka caqligiisa si xun wax u geliyo, doonaya buunbuunin inuu ku daro xataa mustaqbalka. Waxba kama jiraan, ninkaa maxbuuskii wuu baxsaday, maxaabiistuna way baxsataa adduunka.
Waxaa leedahay ma jiraan qaar lagu sii daayey xaaladda caafimaad uu sheegayo iyo sidoo kale qaar kaloo iyagu la sii daayay, marka laga reebo ninkaa xustay ee baxsaday?
Kaanu daba joognaa waxa weeye wixii dhacay way dhaceen, waana ka warrannay. Qaar baa dhici doona la sii daayaa buuri, xagguu ka keenay? Waa halkan kaale shaqadiisa aanu garanayn runtii. Annagu ciidanka bilayskii aanu gobolka ka wada shaqayno raalli baanu ka nahay. Aaminsanahay inay 99% yihiin ciidamo shaqadooda ku filan oo ka adag. Ku boorinayaa bilayska oo ku wargelinaya in ciidanka bilayska ninkaa tallaabo ka qaado, laga bilaabo taliyo qaybeedka sarreeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan. Waanu ka sugaynaa bilaysku inay anshaxa mariyaan iyagu, waayo ciidan buu ku xadgudbay, durid buu sameeyey, wuxuu sameeyey wax la yidhaahdo barabagandho. Barabagandhuhuna nin sarkaal oo sita labiskii ciidanka oo weliba sarkaal sare ah dee meesha kuma jiro.
Sidoo kale Gaashaanle Sare Axmed Geele Oday, taliyaha xabsiga Burco, waxa uu sheegay in dad loo soo xidhay maxbuuskaasi baxsaday.
Kow, ninka waxaa ilaalinayay saddex nin oo ciidanka ah, laba nin oo saraakiil xigeena iyo nin dabla ah. Saddexdiiba waa xidhan yihiin. Dad iminka 7 qofa baa u xidhan oo dhinaciisiiya iyo saddexdaa nin ee ciidanka ah. Dadkaa 10-ka gaadha ama ku dhow baa u xidhan. Hawshoodiina aanu gudbinay oo maxkamaduun sugaya iminka.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab, magaalada Burco.